Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo soo dhoweyn anoo ku hadlaya afka dhaqanka Soomaaliyeed inaan soo dhoweeyo una hambaliyeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Waxaan leeyahay Ugaas, hambalyo, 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 kuna soo dhowow dhaqanka Soomaaliyeed. Runtii mid waa hambalyo, midna waa dardaaran. Tii hambalyada waxaa weeye inaad ku soo dhowaatid dhaqanka Soomaaliyeed, kuguna hambalyeynaynaa. Dardaaranka, Ugaas Cabdirasaaq, runtii waxaa tahay nin aada u da'yar, dhalinyaro ah, dabcan aan weli gaarin 30kii. Haddii aad gaartayna weli dhalinyaraa tahay. Horta dhagal libaax baa gacanta lagu geliyey, Ilaahay ha kuu yasiro. Sidoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhaqanka albaab laga galuu leeyahay, laakiin albaab laga baxa ma laha. Adigoo 30kii hadda madaxa gelinayo inaad dhaqanka Soomaaliyeed ku soo biirtid, micnaheeda waxaa weeye waxaad gashay meel aadan ka soo noqonaynin. Haasaawihii, dhallinyaronimadii, dibujo banaanjooggii, waxyaabihii nolosha ay jecleed oo dhan baad ka fogaatay. Waxaan ku leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu yasiro, hana kuu fududeeyo hawsha adag ee beeshaada ay kuu dhiibatay. Waxaan ku leenahay hawl adag baad gacanta ku haysaa. Waxa aad kaga baxsan kartid waxaa weeye inaad cadaaladda aada hor istaagtid oad ka shaqaysa cadaaladda. Waxaan rabaa hal dardaaranna ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed inaan idhaahdo. Halkaad dardaaran waxaa weeye, aniga markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, dabcan dowladnimada iyo sistamka waxbana kama aqoon. Nin aada u yar, xasuus dowladeedna aan lahayn baan ahaa markii dowladdii dhexe ay burburtay. Ayadoo dalka burbur ku jiro ayaan waddanka ka dhoofay. Waxaan tegay waddan amni iyo kala dambeyn ay ka jirto. Waxaan ku soo noqday dalkii oo dowlad leh laakiin aan xor ahayn. Waxaan filayaa last 15 years ama 15kii sano u dambeysay rajo fiican ee dowladeed ayaan qabnaa. Waxaan leeyahay haddii kuwa federaalka oo xilka maanta ku fadhiya ay yihiin iyo hadday yihiin musharaxiinta hadda xilka raadinaya iyo hadday yihiin khiyaarta rabto ama isku bahaysatay badbaadinta dalka, inaad u turtaan dalkan Soomaaliyeed. Haddii maanta magaalada Muqdisho dowladnimadeyda ama sistamka maanta Muqdisho ka jira ay isbeddel yar ka dhaco, anigoo ka imid waqooyiga Galguduud, xuduudda Soomaalida, xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya saameynteeday igu yeelanaysaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, ha laga wada fikiro in dowladnimada maanta aynu haysanno si qurux badan oo wanaagsan looga tashado aayaheeda iyo mustaqbalkeedaba. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.